Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashana qiimaha badan, meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan, halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan kuwooda saameynta leh. Barnaamijkana galabnimo waxaan kusoo qaadan doonaa weerarada Mareykanka iyo Israa'iil oo ka socda Tehraan, diyaarado drone oo lagu arkay agagarka Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, ciidamada Israa'iil oo ku dhawaaqay inay bilaabeen hiro cusub oo weeraro ballaaran ah oo lagu qaadayo ama lagu qaaday caasimadda Iiraan ee Tehraan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa iyo dhowr qodob oo kale intaan ku guda jirno barnaamijkeena. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiga. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan muuqaalka like noo saar oo noo share garey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen hir cusub oo weeraro ballaaran ah oo lagu qaaday caasimadda Iiraan ee Tehraan. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo Israa'iil ay soo saartay amaro qasab ah oo dadka lagu daadguraynayo meelaha qaarkood, iyadoo weeraro kale ay sidoo kale ka socdaan caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Dhanka kale, laba qof ayaa ku dhintay dalka Cumaan kadib markii diyaarad drone ah lagu soo riday gobolka Sohaar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa bixiyey hadalkiisii ugu horeeyey tan iyo markii uu xilka la wareegay kadib dilkii aabihii Cali Khamenei. Khamaniga cusub wuxuu sheegay in saldhigyada martigeliya ciidamada Mareykanka ee gobolka ay tahay in la xiro, haddii kale weerarada Iiraan ay sii socon doonaan. Sidoo kale Sacuudi Carabiyana waxa ay sheegtay in nidaamadeeda difaaca cirka ay soo rideen sideed diyaaradood oo drone ah oo kale oo ku wajahan gobolada dhexe iyo bariga dalka, kuwaas oo ay ku jirto caasimadda Riyaad. Dhanka kale Mareykanka, taliska ciidamada dhexe ee CENTCOM-ka ayaa sheegay in afar ka mid ah lixdii shaqaale ee saarnaa diyaarad shidaal siin laheyd ama diyaaradaha shidaalka siiya oo burburtay ama ku burburtay galbeedka Ciraaq ay dhinteen. Jarmalkana wuxuu sheegay, "Ma doonayno in aan qayb ka noqono dagaalkan," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dalkiisu uusan rabin in uu ku lug yeesho dagaalka Iiraan. Master Merz wuxuu xusay in Berlin aysan qorsheyneynin in ay ciidamo u dirto si ay u ilaaliyaan maraakiibta maraysa maranbiyoodka muhiimka ah, Strait of Hormuz. Wuxuuna yiri ra-iisul wasaaraha Jarmalku, "Dagaalkan qayb kama ah, mana doonayo inaan ka qayb qaadano ama qayb ka noqono," buu yiri. Dad laga soo saaray burburka weerar ka dhacay Lubnaan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa laba meyd ah ka soo saaray burburka dhisme ku dumay weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Khaliila ee koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Lubnaan waxa ay sheegtay in dad kale oo weli la la'yahay ay jiraan, lana raadinayo ama laga raadinayo hoosta ama dhulka burburka hoostiisa. Tirada khasaaraha dagaalka Iiraanna, wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in tan iyo 28-kii Febraayo weerarada ay qaadeen Mareykanka iyo Israa'iil ay sababeen 1444 qof oo ay dhinteen iyo 18,551 oo qof ayaa dhaawacmay. Gantaal ka yimid Iiraan oo galay hawada Turkiga. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa xaqiijisay in gantaal balaastig ah oo laga soo tuuray Iiraan uu galay hawada Turki, balse ay nidaamyada difaaca NATO ay qabteen ka hor inta uusan gaarin bartilmaameedka. Qaybo ka mid ah gantaalka ayaa ku dhacay meel u dhow magaalada Adana. Tani waa gantaalkii saddexaad ee Iiraan laga soo tuuro oo ku wajahan hawada Turkiga tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Qaraxyo ka dhacay Tehraan xilli mudaharaad socday. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada Tehraan, gaar ahaan meel u dhow wadooyinka waaweyn ay ka socdeen mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiin oo loo qabtay maalinta Qudus, Al-Qudus Day lagu magacaabo. Qaraxyadaas ayaa sababay ugu yaraan hal qof oo ku dhintay biraha qaraxa loo yaqaano shrapnel ee ka dhashay weerarka cirka ah. Weeraro drone ah lagu qaaday saldhig Israa'iil. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay diyaarado drone ah ay ku weerareen saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay magaalada Beersheba, ee islamarkaana ay weeraro kale oo dheeraad ah ay soo socdaan saacadaha soo socda, bay tiri. Israa'iilna waxay ku hanjabtay ama ay u hanjabtay Lubnaan. Wasiirka Israa'iil Katz ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in weerarada lagu qaadayo Lubnaan ay sii xoogeysan doonaan haddii dowladda Lubnaan aysan hubka ka dhigin ururka Xisbullah. Wuxuuna yidhi: "Tani waa bilowga oo keliya. Dowladda Lubnaan waxay bixin doontaa qiimaha sii kordhaya ilaa ay ka fuliso ballanqaadkeeda ah in hubka laga dhigi doono Xisbullah." Iiraan oo muujisay awooddeeda maranbiyoodka Hormuz. Falanqeeyaal ayaa sheegay in ay Iiraan isku dayeyso in ay muujiso fariin cad: haddii Iiraan la weeraro, ammaanka dhaqaalaha iyo maraakiibta gobolka oo dhan wuu halis geli doonaa. Sababta ayaana ah in maranbiyoodka Strait of Hormuz uu yahay wadada ay maraan qayb weyn oo shidaalka iyo gaaska adduunka. Laba qof ayaa ku dhintay Cumaan kadib weeraro drone ah, kuwo kalena lagu weeraray Sacuudi Carabiga. Labada qof ku dhintay dalalka Cumaan kadib markii diyaarado drone ay kusoo dhaceen gobolka Sohar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli dalalka Khaliijka ay noqdeen goob ay ku kala dhacaan weerarada iyo jawaab celinta ka dhalata dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen gudaha Iiraan, taas oo keentay in Iiraan ay weerar ka fuliso guud ahaan gobolka. Wakaaladda wararka ee Cumaan ayaa iyada oo soo xiginaysa ilo amni ah oo sheegtay in subaxnimadii Jimcahan mid ka mid ah diyaaradaha daroonka uu ku dhacay agagaarka ama aagga warshadaha Al Awaahi, halkaas oo ay ku dhinteen laba qof oo ajnabi ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Daroon kale ayaa ku dhacay dhul bannaan, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida ay wakaaladdu sheegtay. Dowladda Cumaan waxay sheegtay in baaritaan lagu hayo sida dhacdadani ay u dhacday. Haddaba, Arbacadii lasoo dhaafay, warbaahinta dowladda Cumaan ayaa sidoo kale sheegtay in diyaarado daroon ah ay ku dhaceen haamaha shidaalka ee dekadda Salalah. Iiraan ayaa si cad u beenisay in ay ku lug lahayd weerarkaasi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda tamarta Cumaan ayaa sheegay in weeraradaasi aysan hakad gelin sahayda shidaalka iyo waxyaabaha laga soo saaro batroolka ee dalka. Si kastaba ahaatee, shirkadaha gaarka loo leeyahay amniga badda Vanguard Tech ayaa sheegtay in howlgalladii dekadda la joojiyey kadib weerarka lagu qaaday qaybteeda koonfureed. Weeraro badan oo lagu qaaday Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, ciidamada difaaca cirka ee Sacuudi Carabiya ayaa Jimcihii ama Jimcahan soo riday diyaarad drone ah oo ku wajahneyd xaafadda safaaradaha ee Riyaad, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca. Wasaaradda waxay sheegtay in droonkaasi cadowga ah la soo riday xilli ay isku dayeysay in uu ama ku dhowaado Diplomatic Quarter, halkaas oo ay ku yaalaan safaaradaha dalal badan. Sidoo kale, saddex droon oo kale ayaa isla waqtigaas lasoo riday meelo kale oo dalka ka mid ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay sidoo kale soo rideen sideed droon oo kale oo lagu arkay gobolada dhexe iyo bariga dalka, iyadoo sidoo kale gobolka Al Kharji iyo meelo kale oo galbeedka ka xiga caasimadda Riyaad. Wasaaraddu waxay horey u sheegtay in 14 droon isku xigxigay lagu soo riday weeraro isku day ah oo dalka lagu qaaday. Magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta, qayb oo burbur ah ayaa ku dhacay derbiga hore ee dhismo ku yaala bartamaha magaalada subaxnimadii Jimcahan, kadib markii nidaamyada difaaca cirka ay qabteen weeraro lasoo qaaday. Xafiiska warbaahinta Dubai ayaa sheegay in wax dhaawac ahi uusan dhicin. Gobolka Bariga Dhexe ayaa galay xaalad kacsan tan iyo markii Mareykanka iyo Israel ay 28-kii Febraayo bilaabeen weeraro wadajir ah oo ka dhan ah Iiraan, kuwaas oo sababeen ama sababay dhimashada ku dhowaad 1300 oo qof, halka in ka badan 10,000 ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda Iiraan. Tehraan ayaa markaasi bilowday weeraro gantaalaha iyo diyaarado droon ah oo lagu beegsanayo Israel, Urdun, Ciraaq iyo dalalka Khaliijka ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka. Dhanka Lubnaan, duqeymo joogta ah oo Israel wado ayaa ku dhowaad 700 oo qof lagu dilay. Sri Lankana waxay dib ugu celinaysaa meydadka 84 badmaaxa gudaha Iiraan. Dowladda Sri Lanka ayaa sheegtay in ay dib ugu celinayso Iiraan meydadka 84 badmaax oo Iiraani ah oo ku dhintay markii markabkoodii dagaalka uu torbeedo ku dhuftay quus ama waxa loo yaqaano submarine Maraykanka 9 maalmood ka hor. Markabkaas oo lagu magacaabo Iris Dena ayaa lagu weeraray ama ayaa la weeraray 4-tii Maarso xilli uu marayay biyaha caalamiga u dhow xeebaha Sri Lanka, meel aad uga fog goobaha dagaalka ee Bariga Dhexe. Tallaabadaasi ayaa dhalisay dhaleecan xooggan, iyadoo qaar ka mid ah khubaradu ay ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sri Lanka ayaa sheegay in meydadka lagu qaadi doono diyaarad gaar ah oo Iiraan ay soo dirtay, wuxuuna sidoo kale sheegay in 32 badmaax oo ciidamada badda Sri Lanka ah ay soo badbaadiyeen oo ay weli dalka ku sugan yihiin. Markab kale oo dagaal oo Iiraani ah oo lagu magacaabo Iris Bashar ayaa loo ogolaaday in uu galo biyaha Sri Lanka hal maalin kadib markii Dena la daminayay. Sri Lanka waxay siisay meel ammaan ah markabkaasi iyo shaqaalihiis oo gaaraya 219 oo qof. Mas-uuliyiinta Sri Lanka waxay sheegeen in weli aan la bilaabin wadahadal ku saabsan dib u celinta shaqaalaha markabkaas iyo kuwa laga soo badbaadiyey markabkii hore, balse lagu maamuli doono sida uu qabo sharciga iyo heshiisyada caalamiga ah.